Halkani waa RTN.
Ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aalaaba aan idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Yamani. Barnaamijkan waxaa wakhtigan marti iigu ah Cabdi Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale marti iigu ah Maxamed Aadan Axmed oo isna kusii xiga, waa siyaasi Soomaaliyeed oo xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waxaa kusii xiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad, isna sidoo kale waa siyaasi kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaa isna dhinaca sii fadhiya Xasan Maxamed Yuusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, gaar ahaana kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Kusoo dhawaada marka hore TV-ga RTN, gaar ahaana barnaamijka Lahal RTN.
Waa mahadsantahay Hadhowna.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan inta uu socdo waxaanu ku eegi doonaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta guud ahaanba Jubbaland tan iyo markii la aasaasay. Waxaanu si gaar ah aanu diiradda ugu saari doonaa deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo ilaa haatan aan soo gelin gacanta maamulka Jubbaland, oo ay ugu horeyso gobolka Jubbada Dhexe oo ay inta badan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaan jecelahay marka hore inaan siiyo hadalka Maxamed Aadan Axmed oo ahaa siyaasi dowladda dhexena xilal badan baa kasoo qabatay. Haddii aan eegno guud ahaan Jubbaland, maamulku tan iyo markii uu la wareegay deegaano badan oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada xeebta ku taalla ee Kismaayo oo hadda saldhig u ah dowladda, wax badan ayaa laga qabtay dhanka ammaanka iyo dhanka siyaasadaba tan iyo intii maamulka uu jiray. Maxaad nooga sheegi kartaa guud ahaanba Jubbaland haddaan qiyaasi inaad dhawaana ka timi?
Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo idaacadda muxuu ahaa TV-ga RTN iyo kasoo qaybgalayaasha doodanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
TV-ga RTN.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland ayaan salaamayaa. Haddaan u gudbo su-aashaada, Jubbaland waxay ku taallaa koonfurta Soomaaliya sida la wada yaqaano. Waxay dhisantay oo maamulkeedu la dhisay 2012-kii baa la dhisay, waxaana ku midoobay saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Waqti badan bay soo martay xoreynteedii, muxuu ahaaye dhismihii maamulada kala duwan ee muxuu ahaaye sharciga ah sida baarlamaankii, golihii wasiirada. Wax badan bay soo martay ay soo jiitamaysay. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in dhinacii siyaasadda laga dhiso Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhismaha dhinaca siyaasadda ah ee ay muxuu ahaye ka meel gaadhay ama ay ula mid tahay gobollada. Waxaan malay inay tahay gobolkii ama statekii labaad oo ka dhismo Soomaaliya oo u dhismo qaab maamul goboleed u dhismo. Aad iyo aad baan dhinaca siyaasadda sida uga horumartay ugu hambalyeynaynaa dadka reer Jubbaland iyo maamuladii ku soo dhabar adeegay inay muxuu ahaaye dhisaan nidaamka siyaasadda. Dhinaca amniga waxay la qabtaa Soomaaliya, ay la qabtaa, wax hadda kaga duwan tahay Soomaaliya malaha. Waxyaaba wayna dhacaan, amni xumaa wayna dhacaan, waa ogtahay dalka intiisa badan waxa gacanta ku hayo amaba meelo muhiim ah joogo nimankan nabadiidka ee Soomaaliya oo dhibka ku hayo. Dhinaca amniga marka Soomaaliya oo la mid tahay, horumarkaa siyaasadeed ay gaadhay iyo midka amniga ay Soomaaliya oo la mid tahay waxa ay ku yimaadeen isgarabsi iyo iskaashi iyo wadatashi dadka deegaanka reer Jubbaland ayay ku timid. Soomaalida waxay tidhaahdaa, yacni muxuu ahay, horumar walba wuxuu leeyahay nusqaantiisa, ama wax kasta tilaabo kastoo la qaadaa waxay yeelanaysaa dhaliil.
Way jiraan dhaliilo badan oo muxuu ahaye dhinaca amniga ah oo muxuu ahaye dhinaca xoreyntii deegaanada oo dhan ah. Saan sheegay, Jubbaland Kismaayo waxaa la tegay oo la xoreeyey 2012-kii ayaa la xoreeyey. Macnuhuna wuxuu ahaa in xornimadaasi ay gaadhay Kismaayo iyo degmooyinka qaarkood ay gaareen, gobolka o dhan ay wada gaadho ayay ahayd. Nasiib darra ma dhicin, waxyaaba badan baa khaldamay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaldamay in xoreyntii lagu soo heshiiyey ee reer Jubbaland ay ku soo heshiiyeen ee dad badan oo xataa reer Jubbaland aan ka mid ahayn oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen, in qaabkii la rabay aynan u soconin ama meeshii la rabay ayna gaadhin. Matalan waxaa ka mid ah Jubbaland waxay ka kooban tahay 15 degmo ay ka kooban tahay. 15-kaa degmo ilaa hadda lix degmo ayaan ku jirin gacanta maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo aad iyo aad la yaab u leh oo aad iyo aad cajiib u ah in gobolka Jubbada Dhexe oo dastuurka Jubbaland ugu qoran yahay inuu yahay magaala madaxdii Jubbaland inay tahay oo dastuurka Jubbaland ku qoran yahay, ilaa hadda inayna jirin hal tuulo oo gobolkaasi ka mid ah oo hoos tago maamulka Jubbaland ama hoos tago maamulka dowladda federaalka.
Maxaa sababa baa las dhihi karaa?
Sababta waxaa weeyo, saad og tahay, Kismaayo ciidanka jooga ee dagaalka ka soo bilaabay Ceelwaaq, Dhobley, ka soo bilaabay meesha la yidhaahdo muxuu ahaye Raskamboni ka bilaabay, waxay ahaayeen ciidamo Jubbaland oo dhan ka kooban bay ahaayeen. Jubbaland waxay ku heshiisay markeedii horeba in ciidanka isku dhafka uu dalka wada xoreeyo. Nasiib darro, ciidamadii laga wada arooriyey Jubbaland oo dhan waxaa la isugu geeyey Kismaayo.
Laakiin Maxmed, haddaan kaa dhex galo, hadda waxaa sheegtay in Jubbaland ay ka kooban tahay 15 degmo, gacanta dowladdan ay ka maqan tahay waxa aduu lix degmo ay ka maqan tahay. Miyaan las dhihi karin intii badnayd 80% maamulku wuxuu gacanta ku hayaa dhulkii uu maamulayay, oo waxaa ka maqan ay tahay dhowr degmo oo keliya? Maamulkiina aad sheegtay inuu cusub yahay oo dhowaan la aasaasay 2012-kii, Kismaayo xilligaa gacanta lagu dhigay, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanna weli ay tamar daran yihiin. Miyaana kula muuqan in lagu degdegayo in xilligan oo weliba Soomaaliya ay meel xasaasiya marayso in lagu degdego in xilligan maamulka lagu dhaliilo inuu ka gaabiyey inuu uu deegaanada dhan gacanta soo wadageliyo?
Maya, lama dhihi karo sidaas. Sababta waxaa weeye, waxaa la rabaa, waa run, maamulku inta badan awood dhaqaalo oo fara badan ma laha. Laakiin maamulku wuxuu haystaa ciidankii xoreeyey Kismaayo, ciidankii xoreeyey Afmadow, ciidankii xoreeyey Dhobley, ciidankii xoreeyey Badhaadhe, ciidankii xoreeyey Gadag, degmada ku dhan buu haystaa. Waxaa jira marka xoogaa gaabin ah ama tacadi ah, matalan isxilqaanba ma jiraba, wax isxilqaan ah oo aan dhihi karno xataa waa la isku dayey ma jirto. Marka mar haddayna jirin wax isku dayid ah oo haba yaraatee aan marnaba maamulka Jubbaland uusan isku dayin magaala madaxda Jubbaland inuu xoray uusan isku dayin, lama dhihi karo waa lagu degdegay, lama dhihi karo.
Laakiinse waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu dhowr jeer sheegay oo maanta u dambeysay in uu jiro qorshe guud oo ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la doonayo in tallaabooyin horleh ay qaadaan si meelaha gacanta dowladda ka maqan dib loogu soo celiyo. Marka miyaana kula ahayn in qorshuhu uu jiro, laakiinse awoodda dowladda oo yar daraaddeed oo ciidamo ku filan oo deegaanada dhan ku faafi karana aan haysan, inuu jiro qorshayaal mustaqbalka soo socda dhow ah oo la doonayo in deegaanada lagu xoreeyo, ayna tahay in waqti la siiyo dowladda?
Halagow, Jubbaland ama Kismaayo waxaa xoreeyay ciidanka Jubbaland. Dowlad federaalna kama qaybgelin, hay'ado kaloo caalami ah oo ciidamo caalami kama qaybgelin. Saa daraaddeed ciidankii xoreeyey Kismaayo eryadeeda wuu joogaa. Hal kalena aan ku raaciye, nimankan dalka hadda haysta meeshay ugu xoog badnaayeen ee la islahaa dagaal badan baa ka dhici oo way adkaanaysaa in la qabto Kismaayo ahayd. Kismaayo markii la galay hal xabada lama soo ridin. Waxaa ku xigtay Baraawe, hal xabada kama dhicin. Eriyadaas waxaa saldhigga saddexaad ahayd meesha la yidhaahdo Diinsoor hal xabada kama dhicin. Saa daraaddeed ma jiro ciidan cabsi leh oo Bu'aale fadhiyo oo reer Jubbaland ay yidhaahdaan ma tegi karno oo waxaan la kaashanayna ama dowlad federaal ah ama ciidankan u yeerayna, ma jirto. Maxaa jira? Waxaa caddaan ku ah Kismaayo markii la xareynayay, saan sheegay, wax xabada kama dhicin.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdi Xuseen Cali. Waxaad muddo 2 sano ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga, dowladda ka tirsanayd, mas-uul dowladda ka tirsan baad ahayd, walow haddaan xilka ahayn. Maxay dowladda ugu dhiiran weyday in ay ciidankii markii horeba ku xoreysay dhulkaa kale inay ku tagto meelaha kale oo ay ka mid tahay Jubbada Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha RTN iyo Soomaali weynta na daawanaysa ee bulshada reer Jubbaland, khaasatan bulshada go'doonsan oo reer Jubbada Dhexe. Haddaan halkaa ka ambaqaado, sidii Maxamed sheegay, horta siyaasad guudaa jirta. Haddaad macnaa aada malaynaysaa in Jubbada Dhexe aan in wax loo qabtaan la rabin. Barnaamijka intuusan madaxweynaha Farmaajo la dooranin, waxaa jiray madaxweyne ka sii horreeyey iyo Axmed Madoobe waa wada hadleen. Isku day dhowr jeer ay dowladda dhexe faragelin ku sameyn rabtay way jirtay
Oo ku saabsan
in la xoreeyo deegaanadaas
oo ay kaga dhaadhicinayso Jubbaland in deegaanada la qabto.
Haa, laakiin dowladda maamul goboleedka Jubbaland uu hormuud ka yahay Axmed Madoobe wuu diiday. Wax qarsooni ama sir oo xanna ma aha.
Laakiin warka hadda aad sheegaysid oo ah in Jubbaland ay diiday xilligaas, adigu waxaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga ah, maxaa diidayay inaad warbaahinta la hadashid ama aad dadka reer Jubbaland ama Soomaali weyn u sheegtid dowladda aan ka tirsanahay ma doonayso inay deegaanada xoreyso? Maanta aad xil hayn, maxaa kusoo beegaya ama keenaya inaad tiraahdo deegaanada dowladda Jubbaland daacad kama inay xoreyso?
Yamani, horta waa su'aal fiican. Annaga markaan meesha joognay, horta qof markuu bannaan ka joogo waxaad moodaa in wax badan oo meesha laga sheegayo inuu macnaha wanaagga inuu isleeyahay meesha way ka jiraan. Laakiin annaga markaan meesha joognay, horta saxaafadda xor ma ahayn annaga inaan la hadalno. Saxaafadda naftooda aan xor ahayn inay siyaasiyiinta ama qofka ra'yiga dhiibto ama macna mucaarada dowladda dhaliiliyo oo le saani saani saan waxaana la qabto, horta ma jirin.
Deegaanadaas Jubbaland maamusho.
Haa, ma jirto.
Laakiin waxaad tegi kartay Muqdisho, waxaad tegi kartay Garowe, waxaad tegi kartay Cadaado, waxaad tegi kartay Baydhabo, Nairobi baad imaan kartay.
Maamul ciddi ku jirta. Cid maamul ku jirta
Adoo xilka haya waa sheegi kartay dhibaatooyinkii dhaliilaha jira.
Sax weeye, laakiin cid maamul ku jirto arrintaas sheegi karto ma jirto. Haddaad sheegto waa inaad meesha ka tagto, haddaa kale meesha kuma noqon kartid.
Maxaa ku diidana meesha ka tagtid? Adoo xilkii haya intaad meesha ka tagtid, maxaa diidaya inaad tiraahdo dhaliilahaasaa jira, saas daraaddeed xilkii aan ummadda u hayo waa iska casilaya, tusaale ahaan, maadaama aan arkay wixii danta guud ahayd inaan dacad laga ahayn?
Ma haddaad ka tagto Anigu waxyaalaha horta igu kallifay inaan ka casili taas ahayd. Shirka golaha wasiiradana oo madaxweynaha oo maaragtay uu fadhiyo dhowr jeer aan ka sheegay inaan idhaahdo gobolkana la xoreeyo, maxaa hortaagan?
Waa gartay.
Ilaa aniga madaxweyne dhowr jeer hataa isku dhacnay arrintaa daraaddeed oo khilaafna dhex maray. Marka siyaasadda guuda waxay tahay macnaha meesha maaha ciidan Jubbaland meesha xoreeyey ciidan la'aan ma ahayn. Jubbaland hub iyo sahne military way haysataa oo waxaa ku deeqday meesha dowladda la yidhaahdo Imaaraadka.
Imaaraadka.
Hubka isaga waa yaala. Ciidanka Jubbaland AMISOM, ciidanka ajnabiga wuu joogaa. Kan Baar Dheere xoreeyey, kan Diinsoor xoreeyey, Jubbalandana wuu joogaa. Marka su-aasha ma aha maxaa loo xoreyn waayey, ma aha diidmada meesha ka jirta. Runta haddaa la sheego, maamulka maalintaan meesha tegnay dowladda meesha waxaa la dhisay aan u malaynaa shantii bishii shanaad 2012-ka marka Axmed Madoobe loo dhaariyey.
12.
Maalintaa ilaa yowmul haada maalin kasta la beri aan xoreynayna. Wiig dhan amaasadaa kacaysa, tuutaa la xiranaya, military howlgal iyo heegan baa la gelaya. Marka uda sanadka hadda aan soo dhaafnay dabayaaqadiisu waa tan uu yiri wasiirada xildhibaanada anaa horkacaya buu yiri hala dhaqaaqo. Ilaa hadda waa sidaas. Marka hagardaamin iyo kutiri kuteen iyo ummadda maaragtay wax lagu habsaaminayo weeye.
Laakiin Cabdi, Jubbaland waxay la mid tahay maamulo kaloo dalka jira. Koonfur Galbeed ka mid baa ka mid ah oo dhul badan oo deegaanadeeda ka mid ah ay Al-Shabaab maanta gacanta ku hayaan. Sidaas sida lamid ah bay maalin walba sheegaan inay gacanta ugu dhigayaan, laakiin waxaa muuqata inuu jiro qorshe ka midaysan oo dowladda federaalka hogaaminaysa oo la doonayo in dhulka lagu xoreeyo.
Galmudug baa ka mida oo dhul ka mida ay haystaan Al-Shabaab. Puntland qaybo ka mida Shabaab baa joogta, dhulna Daacish baa jooga. Awoodda maamulka adiga aad ka tirsanaan jirtay oo wasiir ku-xigeen aad ka soo ahayd ma u saamaxaysay in uu dhul intaa leeg intuu isku fidiyo ciidamadiisu gaaraan inay markaa Kismaayo nabad noqon karto sida hadda ay nabad u tahay?
Ha, waayo Kismaayo iyo Cabdalla Biroole meeqaa isu jiraan? Gudhaa iyo Kismaayo meeqaa isu jiraan? Kismaayo iyo Jilbi meeqaa isu jiraan? Wey haddaa la xoreeyo Cabdalla Biroole iyo meesha la yidhaahdo ii sheegay Gudhaa oo ka fog ama Raskamboni oo ka fog Jilib oo 100 kilomitr jirt, maxaa loo xoreyn wey? Waa su-aasha annaga isweydiinayna wey. Haddaa tan la tegay oo la xoreeyey Afmadow 120 kilomitr ay ku jirtaa, Kismaayo Dhooble intaa ka badan wey. Maxaa u xorowday Jubba, Kismaayo, meesha la yidhaahdo Bu'aale oo Afmadow markaad joogto Bu'aale waa 90 kilomitr wey. Maxaa loo xoreyn wey? Maxaa loo xoreyn wey?
Su-aalahaas intii aad ka tirsanayd maamulka dowladda iyo madaxweynaha ma hordhigto, ma weydiis? Haddii aad weydiisana maxaa jawaabta lagu siiyay?
Dhowr jeer. Dhowr jeer wuxuu igu jawaabay Jubbada Dhexmaad kaligaa ka soo jeeda.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan u yeedho Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad. Waxaa tahay nin siyaasiya Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Saa daawanaysa doodu Maxamed iyo Cabdiba waxay qabaan in deegaanadii Jubbaland ay u dhaaratay maamulkeedu aanay maanta gacanta ku wada hayn oo qeybo badan oo ka mid a ay Al-Shabaab gacanta ugu jiraan. Adiga ka ra'yi ahaan maxaad u sababeynaysaa arrintaas?
Horta waad mahadsan tahay shaqaalihiina iyo idinka waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Microphone.
Arrinta ayada ah walaalahay ka dhawaajiyeen waxaan ku rumaynayaa horta dadkii 2012-ka markii waddanka laga bilaabayay Dhobley goobjoog baan ka ahaa. Waxaan ku rumaynayaa ciidamadii maalinka ayada ee Dhobley ku dagaalamayay laba qaybood bay ahaayeen. Qeyb waxay ahaayeen ciidankii lagu soo tababaray Kamanga oo laba qaybood ah oo adigu macnaha dhinaca ka imaaday, iyo ciidankii Axmed Madoobe uu watay oo gaarka ahaa. Ciidankii asaga ahaa Dhobley marka boodhaaga laga bilaabay Kenya oo haddana la maray Qooqaani oo Afmadow la maray oo Kismaayo la qabtay, ciidanka asaga ah oo waaga waddanka lagu xoreeyey afar jibaar waxaa ka badan ciidanka hadda Kismaayo ku sugan. Ciidanka hadda Kismaayo ku sugan marka ciidankaa loo fiiriyo shan jeer ciidankana badan. 6 sana meesha ayay xor ahayn oo macnaha yaa Kismaayo ayaa la joogaa oo waddankaana uusan xor ahayn. Dadkii meeshaa joogay baan ku jiray. Maamulka in uu socdo oo markii la sameeyey Jilib la qabto oo dhinaca Bu'aale la aado, raggii ku taliyey oo Axmed Madoobe kala hadlay baana ku jiray. Arrinta iyada ahayd way iga socon weyday. Meesha la yidhaahdo Bu'aale constitutionka qoran ee Jubbaland u qoran waa magaalo madaxda waxa weeyaan Jubbada Dhexe. Magaalo maamul magaalo madaxiisi la haysto in macnaha maamulkeeda la sameeyo marka horeba khalad bay ahayd. Sababtoo magaalo madaxda markii la tago yuu ahaa maamulka in la sameeyo. Waxay ku tusaaleynaysaa in aanan loo joodin in la qabto magaalo madaxda baaba maqane waay maamul loo sameeyey. Waa qodobka koowaad wey.
Laakiin Galmudug ba Cabdiraxmaan maanta Cadaadaha saldhigeedu yahay, laakiin Dhuusamareeb baa caasimadeeda ah. Xaaladda iyo duruufta iyadoo la qiimeynayo, haddii dowladdu meel kusii shaqeyso sidii dowladdii federaalka xilliga Cabdullahi Yusuf ay Baydhabo saldhig u ahayd iyo Jowhar, maxaa ku jaban oo diiday?
Waxaa diidaya waxaa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa hadday dharagu ninkaa disho waxay ka daran tahay seef kurka lagaa gooy. Waxaan oola jeedaa haddii aanan mukmeel gaar ahaan loo maamulka loo sameeyey, waa in dhaqdhaqaaq la sameeya ciidan oo rabitaan in lagu qabto meesha la rabo. Sababtoo tahay ciidankan hadda jooga Kismaayo xooggiisa wuxuu ka soo jeedaa Miidhol Juba.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe ka soo jeedaa.
Ninka hooyadii meesha lagu haysto oo islaan gabadhiisii la haysto oo walaalkii meesha lagu haysto oo walaalkii uu meesha ku dacdaraysan yahay oo hooyadii meesha ay ku dacdaraysan tahay, oo waad ogtahay sanadkan abaarihii dhacay oo xoolaha ay dhammaadeen oo waxaa aragtay dhibaato aragta dhacday. Ninka meesha dadkiisa ay ku dhammaanahayaan murug ahaan xaggee la ekaan karaa? Waa wax aad u dhib badan wey.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa sheegtay Dooble markii la joogay in Axmed Madoobe is aragteen, inaad kala hadashay arrinta Jubbaland iyo sida loo wadayo.
Okay.
Maxaa diidayey inaad hadda u tagtid oo Kismaayo ugu tagtid ama Nairobi ku aragtid oo tiraahid Axmedow, arrimahaasaa jira, deegaanadaas dhibaata ka taagan, dowladda maxaa hortaagan inay dhaqaajiso? Marna ma isku dayda in arrinta dowladda kala hadashid?
Markii maamulka la siinayo 2012kii Kismaayaan joogay, madaxtooyadan ku kulannay oon kala hadlay arrintan. Arrintan ayada ah weliba waxaan u imid, waxaan ku dhahay arrintan inaan kaala hadlaan rabaa. Wuxuu yidhi talada haddii la badiyo oo Soomaalida meel joogta talada loo qaybiyo, yaa la qaadan taladiisa yaana la diidi buu dhahay. Sidaa ma aha, ani waxaan ku dhahay waxaan kaala hadli rabaa maadaama ay magaala madaxda maqan tahay arrimahan inaan ka wada hadalno. Jaaniskii aan ku wada hadlay horta marka hore waa ii diiday. Midda kale, siaad og tahayba deegaankan Jubbada Dhexe markii la xoreynahayay Jubbada Hoose, ciidanka Shabaab ma joogin, Bu'aal wax yar baa ka joogay, aad bay u fududeed in la qabto. Marka arrimihii ayaga ahaa haddii Axmed Madoobe lagala hadlo siduu u sheegahayay wasiirka u sheegahayay, nin xorriyad qowlka horta waa la caburinayay oo wax xorriyad qowl oo meesha ka jirta ma aysan jirin. Midda kale, maamulka iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa madaxdii madaxweynaha, waa maamulkii guud madaxweynaha meesha iyada ninkii loo doortay weeye. Jubbalandna waa magaalo Soomaaliyeed oo dadkooda ka dhexayso. Marka in Axmed Madoobe maamulka uu sameeyey wax ka soo jeedo Jubbada Dhexe oo nin dadkaas maamulka la sameeyey nin Jubbada Dhexe ku dhashay kuma jirin oo dhibaatada ayada u danqado oo ka hadlo. Ninkaana ku jiray, ninkaana waxaa lagu sameeyey dhibaato badan oo caburina lagu sameeyey ilaa uu shaqada kaga tago. Dadka wasiirada ahoo la sameeyey wax miidhool Jubba ka soo jeedo male. Midda kale, saad og tahayba saddexda gobol ee maamulka loo sameeyey khayraadka iyo resourceka inta laga gaarahaya waddanka laga qabanayo in loo qaybiyo oo dadkeeda dhibaatada haysata loo qaybiyo si dadban oo indirect ah baa wax loogu qaban karay. Indirectna dadka wax looguma qabanin, yaaban la xoreyninba. Haddaaba waddanka la xoreynin, bulshada meesha ku baaba'ayso abaaraha iyo dhibaatada ay ku habsatay si indirect wax loogu qaban karay.
Waa tahay.
Si indirect wax looguma qabanin. Dadkii u hadli lahaa oo macnaha dadkii deegaan ka soo joodayna maamulkeeda waxba kagama jiro. Marka dhibaatada badan oo na haysato meesha ka jirta waxaa weeyaan dadkii oon deegaanka waxba kaga jirin iyo resourcekii ooba loo qaybinay saddexda gobol oo loo qaybinhayo laba gobol oo keli ah. Taa ayadana waa problem. Midda kale, nin lagala xiriirahayo oo laleeyahay maanta gobolkaas resourcekiisii iyo wixiisii maanta haddii la weydiiyo, hadda maan ruux la weydiin karo hadda lagala xisaabtamo hadda ma jiro. Sababtoo gobolkii waa gobol dhan oo intaa la baaxadiisa la eg tahay oo wadankii uu mucdiisii ah, in hal ruux oo maanta dhibaatadii dhacday ama sana abaarihii ama sana dhibaatada dadka ku habsatay ama daacuun baa dhacay, gabdhii baa isku go'ahayo, waayeeladii baa dhama, daacuun baa ka dhacay, waa ogtahay, saa ogtahay dadku baaba'ay, wax lagala xisaabtamo xataa male.
Arrimahaas oo dhan waa dabcan dhaliila ujeedinaysayd maamulkii, hadda cid nagalama joogto oo arrinta ka jawaabaysa, laakiin waxaan ognahay waxa weeye in Kismaayo ay ka howlgalaan warbaahin kala duwan oo Soomaalidu leedahay oo warar ku saabsana meesha si toosa looga tabiyo. Meel hadda warbaahin lagu caburiyo oo Kismaayo hadda anagu xaqiiqada ma hayno, laakiin waxaan jeclahay inaan weydiiyo Xasan Maxamed Yuusuf, nin aqoon-yahana tahay oo deegaankeena kasoo jeeda. Asbaab badan baa maamulku sheegaya in ay hortaagan tahay xilligan in la xoreeyo deegaanadaasi, oo ay ka mid tahay tayada ciidamada oo xilligan aan ku filayn inay deegaano badan ay la wareegaan, iyo qorshayaal kala dhexeeya dowladda federaalka ah oo socda oo hadda uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka u wado, oo la doonayo in deegaanada badan oo maanta Shabaab gacanta ku hayaan looga xoreeyo. Adigu arrimahaas u aragta?
Waa mahadsan tahay Yamani, aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan wax yar ku laabto saaxiibkii hadalkiisa ahaa, maxay ahayday in wasiirada iyo maamulka Jubbaland aynan ku jirin dadka reer Jubbada Dhexe. Sida xaqiiqada ah, wasiiro kasoo jeeda Jubbada Dhexe ama u nasab sheegta way joogaan Kismaayo, laakiin maamulka oo dhan baaba waxaan anagu u aragnaa inuu yahay maamul one man show ah oo aan, maxaan ku rahday, kor iyo hoosba madaxweynaha Kuna u weyn kuna u yarti la sheegaya ah oo maxay ahayd aan madaxweynaha dhinacan u dhaafisnayn. Dhinaca kale waxaan jeclahay inaan raaciyo, ma lahan maamulka haddii aan si uun ugu cudurdaari lahayn haba yaraatee ee ma jiro maamul gobol oo magacaaban oo Jubbada Dhexe leedahay oo la dhihi karo iyagaa ku howlan, iyagaan maxaan ku rahdaa abaabulkii iyo isku xirkii iyo sidii deegaanka lagu gaari lahaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxa weeyaan waxaad xasuustaa in la yidhahdo calaamatu madar fi saxaab. Annagu inaan loo jeedin gobolka taasaa daliil noogu ah. Ma laha maamulka gobol, maamul goboleed oo magacaaban ama maamul maxaan ku rahdaa magacaaban oo Jubbaland ka tirsan oo reer Jubbada Dhexe ah ma jiro. Golaha wasiirada dadka ku jira waxay ula siman yihiin dadka kaleeta ee Soomaaliyada ee golaha wasiirada ku jira. Marka awood badanna ma laha maamulka, awooddiisana waxay ku dhammaataa, ku eg tahay, ka bilaabataana madaxweynaha. Haddaan usoo laabto su-aashaada ah, maxay ahayday, waxaa jira howlo ama maxay ahayday barnaamij lagu xoreynayo Jubbada Dhexe. 6 sano ay Jubbaland dhisan tahay oo la joogaa Kismaayo, 6 biloodna waxaa lagu xoreeyey, lagu tegey, laga bilaabay xuduudka howlgalkii laga bilaabay, waxaa lagu tegey Kismaayo 6 bilood oo ah strongholdkii ama meeshii awoodda ugu badan ee cadowga ay taalay. Marka 6 sano in lagu tegi waayey 80 kilomitr oo Afmadow iyo ama 90 kilomitr oo ah Afmadow iyo Bu'aale, cid iibsan karaysa ma jirto. Wax cudurdaar ah oo hadda aan haynona ma hayno. Ciidanka iyo awoodda ay Jubbaland leedahayna maanta ayay ka badan tahay in badan sidii ay ahayd markii maxay ahayd la qabanayay Kismaayo. Resource badan baa jira.
Laakiin Xasan, tusaale ahaan hadda Bu'aale oo kale ama guud ahaanba Jubbada Dhexe oo kale, Al-Shabaab baa gacanta ku haysa. Waxaan ognahay Al-Shabaab inaanay Soomaaliya halka keliya ka maamulin, laakiin ay deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah ay maamulaan. Waxaad la socotaa dabcan, waa ogtahay in ka badan dhowr iyo 20,000 oo askari oo ka socda AMISOM ay joogaan gudaha Soomaaliya, kulli ay la dagaalamayaan Al-Shabaab iyo deegaanadaas. Waxaad ogtahay dhowr howlgal oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay hormuud u ahayd in la qaaday, kullina weli aanay si weyn u guuleysan oo Shabaab dhulka ay maamulayaan. Haddii Jubbaland ay doodeeda ku salayso war aniga tayadayda iyo awoodeyda way ka weyn tahay oo ciidamadii iga badnaa oo Afrikaanka ahaa dhowr labaatanka kun gaarayay oo loo geeyay kuwii kale Soomaalida awoodan way samayn la'yihiin, 15 degmo baan maamulaa oo Jubbaland ka kooban tahay, lix degma iga maqan, qorshahaasna ku howl jiraa, miyaan kula maqan in hashaas si qoto dheer loo eego?
Waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Jubbada Dhexe arrintaasi wax garawsho ah uma hayno. Sababtuna waxaa weeyaan Jubbaland waa saddex gobol iyay ku salaysan tahay constitutionally iyo shacab ahaanba. Marka juqraafigii la isku daray ee saddexda gobol, gobol dhan oo saddexda gobol ka mida tuulo ka mida in la tegi waayo waxa weeyaan waa arrin maangal aan ahayn.
Maxaa u sababeynaysaa adigu? Maxaa is leedahay?
Waxaan u sababeynayaa in siyaasadda Jubbaland iyo hoggaankeeda uusan daacad ka ahayn in gobolka Jubbada Dhexe la xoreeyo. Waxaa keliya noo
Maxay tahay farta ku guda markaa Jubbada Dhexe oo loo diidan yahay maamulku inuu tago?
Waxaan ogsoonahay siyaasado badan ayaa
Waayo meesha caasimadii dhammayd baa ku taalla oo Jubbaland hadda Kismaayo waa ku meel gaadh. Dowladda waxaa la rabaa inay meeshii tagto ku shaqayso oo wasaaradihii tagaan, madaxtooyadii la geeyo, qaybihii kala duwanaa ee dowladnimadu ay meesha ka muuqdaan. Maxaad u malaynaysaa in maanka maamulka Jubbaland ka maqnaysiin kara in ay maanta ku fekeraan warnakeena Bu'aala tagnay ama Jubbada Dhexe qaybo ka mid ah aan tagnay oo la wareegnay? Maxaa sababto ay tahay?
Iyagay ku habboon tahay in ay ka jawaabaan sababta maamulka ku kalifaysa.
Iyagu waxay leeyihiin hawsha waa wadnaa, laakiin adiga eedda hadda jeedinaysa waxay tahay inaan iyagu aanay qorshaynayn oo aan damac ka lahayn.
Aniga ha anigu waxaan u sababeynaya haddii aan arki lahaa wax isku day ah, dabcan waxaan samayn lahaa at least wax garawsho ah ayaan bixin lahaa.
Marka maxaad u sababeynaysaa arrintaas?
Marka tallaabo la qaaday, adiga saxaafad baad ka shaqaysaa, tallaabo la qaaday oo loo qaaday Jubbada Dhexe oo guulaysatay ama guuldaraysatay oo tuulo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe lagu tegay oo Jubbaland ay qaaday, waad ii sheegi kartaa haddii ay jirto. Dhowaan waxaa cadowga laga xoreeyey Baardheere oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Gedo ay ka xukumayeen. Baardheere waxaad ogtahay Saakow iyo Salagle inta ay u jirto. Ciidanka AMISOM ee jooga Baardheere, ee jooga Faafaxdhuun in lagu qancin waayey. Mararka qaar maamulka Jubbaland waxay ku maraamarsoodaan AMISOMtan daacad ka ahayn iyo wax lamid ah. AMISOM ninka ku qanciyey inay Baardheere tagto inuu ku qancin waayey inay Bu'aala tagto waa waxaan maangal ahayn. Ninka ku qanciyey AMISOM inay Afmadow joogto oo ka qayb qaadato sugidda ammaanka iyo maxay ahayday la dagaalanka cadowga ee ku qancin waayey inay Bu'aala tagto waa waxaan aniga maangal ii ahayn. Marka waxaan u aragnaa oo mar walba annaga maanka annaga kusoo noqnoqonaysa inay jirto siyaasadda Jubbaland qayb ka mid ah oo aan daacad ka ahayn in gobolkaas Jubbada Dhexe la tago. Mana ahan wax sira, ma aha wax aan qarsanayno, waa arrin aan aaminsannahay, waa arrin reer Jubbada Dhexe qof yar iyo qof weyn, siyaasi jooga Jubbaland gudaheeda iyo mid ka maqan, mid federaalka fadhiya iyo oday dhaqan ay wada aaminsan yihiin oo xaqiiqa ah oo aanan lagu noqonaynin.
Waa tahay, waa mahadsantahay Xasan. Haddaan usoo laabto Maxamed Aadan Axmed, dadka deegaanka Jubbada Dhexe dabcan waxay sheeganayaan dhibaatooyin kala duwan. Maxaad isleedahay baa diidi karaa tusaale ahaan in dadka Jubbada Dhexe ismaamulaan, is-abaabulaan, laftigoodu ciidan samaystaan, sidiinan oo kale dadka qurba joogta ay maalgeliyaan, Iyagu inay iska qaadaan culayska saaran oo tusaale ahaan Shabaab iyagu intay la dagaalamaan, inay intay sugi lahaayeen tusaale ahaan maamulku intuu imaanayo ama AMISOM intay imaanayso, maxaa diidi karaa inaad idinku dagaalantaan oo Al-Shabaab iska celisaan?
Dadka Jubbada Dhexe ee jooga gudaha isma abaabuli karaan, deegaanna ma xoreysan karaan.
Maxay tahay sababta?
Waa la haystaa, Shabaab baa haysto, afar irdood baa laga taagan yahay, wiilka yaroo soo koraa askari la askarinayaa, xoolaha waa la tirsanayaa. Soo taqaana Soomaalida xoolaha waa isku darsataa, xoolahan waa loo imanaya, waa la tirinaya. War maya, qaar baa daranyo igu aho dad kale leeyahay, maya, waa la sakaynaya, ilmihii yarka askar baa loo qaadanaya. Muxuu ahaayey, beerihii wixii ka soo go'o xoog baa lagu qaadanaya. Dad la haysta weeye oo shafka dhulku haya weeye, dad madaxa kor u qaadi kara ma aha.
Markaan saa aynu halkaa ka duullo, waddo nacee baad u malaynaysaa in la mari karo si loo xoreeyo gobolkii oo ay gacanta dowladda usoo gasho?
Way sahlan tahay. Waxaa la mari karaa madaxweynaha Jubbaland oo daacad ka noqdo in deegaanka la xoreeyo. Madaxweynaha Jubbaland oo ciidankan tirada badan ee maalin walba tababarka laga soo saarayo, ee maalin walba koorsooyinka la siinayo, u jiheeyo in deegaanka la xoreeyo. Madaxweynaha Jubbaland oo isu diyaariyo oo naga daayo beenta iyo huhaada iyo waxaan xasuustaa saddex kal fadhi oo baarlamaanka u lahaa. Saddexdaba markii la furayay wuxuu yidhi hubka hala qaato, tuutaa la gasho, waa la dhaqaaqaya. Markii la xidhayn sidoo kale uu yidhi, xataa ma xasuusto shalay markaad furaysay waxaa tiri waan dhaqaaqaynaa, haddaad xidhaysana waxaa tiri, xataa intaa waa xasuusan waay. Marka daacad la'aan, diyaargarow la'aan iyo danayn la'aan buu deegaanka ku maqan yahay. Ciidan la'aanna kuma maqna, dhaqaale la'aanna kuma maqna, wax uu ku maqan yahay aan ka ahayn daacad la'aan aan ka ahayn ma jirto.
Waxaan jeclaan inaan weydiiyo Cabdi Xuseen, intii aad wasiir ku-xigeenka ahayd, dabcan dhowr jeer bay saasoo kale dowladda sheegtay inay dhul xoreynayso. Hadda haddii la yiraahdo dhulkii ha la xoreeyo, maadaama hadda qorshe uu jiro oo ay dowladdu wado, laakiin su-aashaas aan Maxamed weydiiyey mid lamid aan raba inaan ku weydiiyo, waddo noocee baa sideedaba loo mari karaa maadaama dowladda kusoo dhex jirtay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta intaanan ka jawaabin su-aashaada, su-aasha saaxiibkay Xasan aad weydiisay waxay ahayd macnaha maxaa loo ciidankii, maxaa caqabada, muxuu xoreyn la ayaa tiray maamulka Jubbaland ninkii hoggaanka u ah. Horta waxaan kala qaadaynaa maamulka iyo Jubbaland. Jubbaland waa heshiis dadka deegaanka oo saddexdii gobol ay heshiiyeen, waxay isku darsadeen in culayska Shabaabka meesha ka jira laga qaado oo maaragtay madaxweyne loo doorto oo ummadda maaragtay barwaaqa iyo nolol iyo nabadgelyo ku noolaadaan ahayd. Heshiiskii waa burburay, sababtoo haddaa saddexdeenaan wax isku darsanay oo labadeenaan wax la baxsanay oo Maxamed ka tagnay, heshiiska waa burburay, soo ma? Waxaad moodaa maamulka Jubbada Dhexe waa laga tashtay. Waxaa ku daliila ciidankii qabtay Baar Dheere meel kale kama imaanin. Amisomtii Kismaayo joogtay mid lamid ah joogtay Elwaq ayaa laga amray. Ninkii ciidanka hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkiis buu ahaa, Sheekh Cabdullaahi Fartaag. Markuu joogo Baar Dheere wuxuu awoodi karay madaxweyne inuu yiraahdo kuwaan Kismaayo joogana in la amro oo ay dhaqaaqaan, kuwaasna dhaqaaqaan, waa la isku imaado, waa la awoodi, lama yeelin. Hataa xuduudka Baar Dheere iyo meesha la yiraahdo Jubbada Dhexe waa dhakaajaan u malaynaya, dhakaajata lama soo gaarin. Ya ha ciidankii halkaasaa lagu xakiyey, kana ma dhaqaaqin. Marka waxay ku daliila inuusan madaxweynaha uusan raalli ka ahayn in xuduudka. Hadda waxaad moodaa in darbiga Baarlin uu meesha ka dhisan yahay Jubbada Dhexe iyo maxaan ku ihahdaa Kismaayo, inuusan madaxweyne raalli ka ahayn inuu xuduudkaa qaado. Sababto dowladda dhexe maalinta xoreynaysay meesha la yidhahdo Dinsoor oo madaxweyne Xasan Sheekh naftiisa tegey, kuwaas waa soo dhaqaaqi kara waaye. Kuwa Itoobiyaanka meesha joogay inay imaadaan meesha la yiraahdo Dinsoor iyo Bu'aal waa isu saaran yihiin. Waxaan u malaynaa ma dhanna 40 kilomitir. Ha, waa lasoo dhaqaaqi kara kuwan Kismaayo inta la mar kuwaasna lasoo.
Laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbada Dhexe ee dowladda ka tirsan, wasiirada leh, agaasimayaasha leh oo ciidanka ku jira, maxay laftooda uga hadli waayeen maamulka arrintan ay iyaga ka tirsan maamulkii Maamulku ma aha laba qof, saddex qof oo meel taagan, waa dad badan oo ka soo jeeda deegaankii oo dowladda samaystay. Dadkii deegaan ka soo jeeday Jubbada Dhexe oo maamul ka tirsan, maxay iyagu dowladda uga hadli waayeen oo baarlamaankii ku jiraan, wasiiradii ku jiraan, oo agaasimayaashii leh? Maxay dowladda inta ula hadlaan iyagoo guruuba is urursaday ugu tegi waayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha ciidanka?
Horta Yamane, waa labaan kala u kala qaadno. Siyaasi dadka meesha ku jira waa laba nooc wey. Nin wixii rabo oo tabarna uusan u haysanin, uuna maaragtay oo maamulkana dhowr jeer la hadlay oo laga hoos qaadi waayey, iyo nin dantiisii iyo maaragtay iyo arrimahiisa qoyskiisii iyo mushaarkiisa fiirsanaya wey. Hadda Daawud waxaa tiray idaacadda maaragtay idaacada meesha ka shaqeeya oona xor lahayn annaga ma naqaanaa tiri. Dhowr jeer aan isku dayn inaan shir qabsano oo idaacadii naftooda loo hanjabay kuwa xafiisu meesha ku lahaa oo la yidhahda arrintaas samaysaan shaqaalena waa idinka xirayna, xafiiskan albaaban isku dhufanayna.
Ana hadda caddaynta mar labaad baan rabaa inaan caddeeyo, ana hadda caddayntaas hayno.
Waa hanjabaad wey. Ma annagaa caddaynayna, adi daadan adi maba caddaynay dee xafiis adig weli kuma soo marin, laakiin anaga taasaan caddaynayna. Caqabado fara badanna waa ina hortaagan yihiin. Dadkii oo meesha ka hadli lahaana awood ay ku hadlaan iyo faraaqa ma laha. Meesha caburitaan saxaafadana waa jirtaa, hanjabaadna waa jirtaa. Maamulkina madaxweyne ma rabo in maaragtay dadkan xuduudkaa furo, dadka wax la qaybsadaan. Wuxuu xoreyn leeyahay hadda Jubbada Dhexe la furo, dadka Jubbada Dhexe degan waa beelaha la mid ahaa waay oo Jubbooyinka. Waxay awoodaan inaad daraa resources noo qaybi. Waxa meesha lagu shalay lagu heshiiyey waa inaa miiska soo saartaa.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo wax ka yar baa inoo dhiman, waxaan jecelahay inaad soo koobto.
Maan marka adoo raalli ah halkaa qodob aan dhamaysanaya. Culeyska oo dhan isagii maamulkiisa wuxuuna diidayaa inaa dadka meeshan laga xoreeyo oo maaragtay xisaab iyo maaragtay laisugu imaado miiska. Qolo walba wixii shalay lagu heshiiyey qaybteed inay qaadato. Waxaa ku daliila meesha lacaga la keenaa, dowladda dhexe ha noqoto, beesha caalamka ha noqoto, deeqa la keenaa dhowr jeer. Aan intaan joogay laba jeer oo Turki keenay raashin oo waxaan u malaynaa mar 7 tan, marna 24 tanaa la keenay. Reer Jubbada Dhexe si kastaba ha noqotay waa la gaarsiin karayay, ama dad ganacsataa loo dhibo hoos hoos ama gawaariyaa loo saaro qoos qoos, waa la awooday. Hal koob lama dhibin, waxay Kismaayo ay ku dhammaadeen. Ayaga waxii Jubbada waxii kalena maalin kasta wafdi la diraya waxay aadayaan meesha la yiraahdo Gedo oo reer Gedo ah. Shirkoodii iyo barnaamijkoodii waxay ka wataan Doolo iyo Beled Xaawo. Reer Jubbada Dhexe madaxweynaha wuu awoodaa inuu yiraahdo, inuu abaabuliyo, intuu yiraahdo ama Xamar ku shira haddaanan meesha nabad ahayn, ama Kismaayo nafteed ku shira, la hadla dhaqaale idinka naftiina isu gurmada seen wax u qabanaa. Weligiis talama soo jeedinin.
Waa tahay, waxaan jeclaanaysa Cabdiraxmaan.
Yes.
Ha. Gebagabada barnaamijka maraynaa. Maxaad u malaynaysaa inuu noqon karo xalku si ama talo ku siinaysaan si dowladdu ay deegaanada gacanta ugu dhigto?
Horta waad mahadsan tahay. Horta marka koowaad intaanan taa guda gelin, wax yar baan kugu ka hormarsanayaa oo ah khilaaf horta wax wanaag ma keeno, burbur buu keenaa.
Waqtigu waa ciriiri.
Soomaaliya baa meesha khilaaf baa inta soo gaarsiiyey. Kow, marka koowaad madaxweynaha waxaan u dirayaa baaqa ah fursaddii qaaliga ahayd ood hor u beeldaraysay, mid labaad ha beel daraynayna, hadda dhaqaaq. Haddii aadan dhaqaaqaynin, dadkii deegaanka lahaa isku tashada dhah oo qolka afkaa ka soo baxo, sida ugu dhaqsaha badan baa waddanka lagu xoreyn. Sababtoo deegaanka intaa leeg inuu ilaa 6 sano meesha loo fadhiyo wax la qaadan karmo.
Haddii idinka xoreyn kartaan deegaankii,
Deegaanka annaga hal maadaan ku xoreyn karnaa. Meeshaan waxaa weeye, meesha horta waxaa ka jirta ciidanka federaalka iyo ciidanka maamul goboleedka ee Jubbaland iyo ciidanka AMISOM iyo Shabaab.
maxaa maamulka looga baahnaan karaa haddii
Ciidan afraad meesha ma soo geli kara. Hadduu soo galo waxay ka mid tahay baa la yidhi Shabaab. Marka in aad federaalka aad gudaha dabada la gasho ama maamulkan ee Axmed Madoobe uu amro iyo AMISOMteeda, wax afreeya oo kaloo meesha soo geli kara male. Inuu annaga uusan hor istaagin oo dadkan uusan caburinin oo dadkii deegaanka ha tashteen uu dhaho iyo inuu asaga action sameeyo, waxa dhexdooda yaalla male. Waxaan leeyahay dadka ha ka hor leexdo, deegaankooda ayaa u tashan, abaabulkooda. Ciidanka meesha jooga ilaa 40% waa ciidankii Jubbada Dhexe ka soo jooday. One day bay ku qabsan karaan waddankooda, laakiin haddii la kala dhaqaaqo dowladnimo ma imaanayso. Sidaad Soomaaliya ba ugu dhacday ee dowladda dhexe Soomaaliya ku burburtay. Marka khilaafkaas ayaan anagoo ilaalinayna waxaan leenahay oo ugu nasteexaynaynaa walaalkan inuu dhaqaaqo oo meesha uu qabto. Haddii kale dadka deegaanka u tashtee dadka cabuuriska uu ka dhaafo, ciidamada dadkooda u fasaxo.
Waata Xasan, gebagabadii maxaa tale kusoo jeedinaysaa in si deegaanadii loo xoreeyo ama aad maamulka gacanta hadda ku haya inta badan Jubbaland? Waxaan dhaliil ka ahayn oo ahayn in dhulkii aan weli la xoreyn, dowladdu aanay ka gaabis arrintaas, midaan ka ahayn oo talaa maxaad soo jeedinaysaa?
Waa mahadsantahay Yamani. Annagu waxaan wadnaa barnaamij la yidhahdo Uhiili Jubbada Dhexe. Uhiili Jubbada Dhexe waa barnaamij deegaan. Waa barnaamij aan ugu baaqayno Jubbaland, maamul goboleedkeeda iyo shacabkeeda. Waa barnaamij aan ugu baaqayno shacabka Soomaaliyeed. Sababta aan u leenahay waxa weeyaan in gobolka Jubbada Dhexe dhibaato aan maanta haysanin guud ahaan gobolada Soomaaliya 18-ka gobol ay ka jirto, in dadkii dhammaanayaan, in faleembooyinkii la gaarsiin waayey xilligii abaaruhu hadda ugu dambeeyey ay dhaceen ee daacuunka dadku dhammaanayeen, in gabdhihii isku go'ayaan, in waxbarasho la'aan iyo aqoon xumatii ugu darreed meesha. Marka barnaamij la yidhahdo Uhiili Jubbada Dhexe ayaan wadnaa. Barnaamijkaas ayaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda Jubbaland ayadoo ka faa'iidaysanaysa shacabka reer Jubbada Dhexe iyo reer Jubbaland ee istaagay maanta ee la diyaarka ah xoogooda iyo xoolahooda inay bixiyaan, inay abaabusho, kaashato barnaamijkaas, innaga oo Jubbaland ah aynu ku wada dhaqaaqna meeshii kana saarna cadowga, dadka ayagana u hiilino.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Adigaan raba inaan kaa bilaabo oo aan kuu mahad celiyo Xasan Maxamed Yuusuf, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxa uu marti noogu ahaa daawadayaal barnaamijka La Hadal RTN. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oo dhinacayga midig fadhiya Cabdi Xuseen Cali oo hore usoo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamul goboleedka Soomaaliyada Jubbaland. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad oo ah siyaasi Soomaaliyeed iyo Maxamed Aadan Axmed oo siyaasi isna ah, horena xilal kala duwan uga soo qabtay dowladdii dhexe ee Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yemani, waxaadna ka daawanayseen TV-ga RTN. Barnaamijka mid la mid ah intaan daawadayaal mar kale dib ugu kulmi doono, guud ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.